Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bari iyo degmada Boosaaso ayaa xarigga ka jaray hotel casri ah oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Faahfaahinta warkaasi mar kale waxaa magaalada Boosaaso ka soo diray wariyaheena Maxamed Saacid Cadceed.
Munaasabadan ayaa ahayd mid xarigga looga jirayay hoteelka cusub ee lagu magacaabay Jaabir Balasa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka, kan degmada, odayaasha dhaqanka, culamaa udiin, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabada oo ka dhaceysay isla gudaha Jaabir Balasa ayaa waxaa ka hadlay wakiilka milkiilaha hoteelka Daahir Ayaanla Siciid, waxa uuna ka warbixiyey qeybaha uu ka kooban yahay hoteelka.
Runtii hoteelkan wuxuu ka kooban yahay groundka oo ardayada ah iyo saddex ka sarreysa buu ka kooban yahay. Saddexdaas laba qaybood waa hurdo waaye, qaybta kalena waxaa waaye hool weyn oo ilaa 1000 qofood qaada baa ku jira, iyo xafiis, yani xafiisadii iyo laundrygii iyo stooradii iyo waxaas labada qaybood oo kale. Intaan dambe xafiiska groundigana isagana wuxuu ka kooban yahay receptionkii iyo lobbygii iyo guryo kaloo loogu talagalay dadka aan kori karin yani dabaqa in ay ku nastaan, ay degaan.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Ceydiid iyo Jenaraal Cabdulaahi Siciid Samatar ayaa waxay si wadajir u qireen dhismahan inuu horumar kusoo kordhinayo degmada Boosaaso, uguna hambalyeeyeen mas-uulka milkiyadiisa leh.
Runtii farxad bay noo tahay caawa inaan ka soo qayb galno furitaanka Jaabir Palace Hotel oo ah hotel tayo leh, deegaankana kusoo kordhiyey bilic iyo horumar baahi badanna loo qabay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa maalgeliyihii hoteelka, ganacsada Jaabir, inuu u barakeeyo ganacsigiisa oo u bulaalo.
Waxay tahay wax weyn, hadal badan looma baahna. Wixii hambalyo ahaa ama shukri ahaa, Ilahay baa shukri iska leh, waa loo jeediyey. Jaabir Muuse wax weyn buu ka qabtay, wax weyn buu ka qabtay bilicda magaalada. Hoteelkan runtii hoteel weyn weeye oo runtii kaabayaasha dhaqaalaha ayuu ka mid yahay. Magaalooyinka waxyaabaha dhisa oo dadku ay kusoo hirtaan ayuu ka mid yahay, hoteeladu ay ka mid yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa dhankooda soo dhoweeyey hoteelka cusub oo qayb ka qaadanaya bilicda degmada Boosaaso, iyagoona ganacsatada kale ugu baaqay inay kaalintooda ka qaataan horumarka magaalada.
Run ahaantii magaalada Boosaaso waxay u baahan tahay hoteello badan, hoteello waaweyn, hoteello qurux badan si ay ula tartanto magaalooyinka kaleeto ee Puntland iyo Soomaaliyaba ku yaalla. Waxaan xasuustaa mar uu imaanayay madaxweyne Farmaajo baan waxaan ku jiray guddigii soo dhoweynta. Run ahaantii waxaan ugu dhacday in hoteeladii ay qaadi waayeen dadkii. Marka maanta waxa weeye isha muxuu ah haddii hoteelka intaa leeg oo quruxda badan oo qolalkiisuna faakhirka yihiin magaaladii uu kusoo kordhay, waa wax lagu farxo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa bogaadinayaa, innagana Ilaahay ha ka dhigo hotel aynu ku nasanno oo barwaaqo inaga siiyo innaga iyo mulkiilaha lehba.
Waxaan leeyahay ganacsatada gobolka Bari oo lacagtii gumaarka ku haysta oo bogcadahoodii bushashka 100-ka iyo 200 oo dollar ee bushashka ka qaata, Jaabir ha ku daydeenoo ha dhisteen.
Hoteelkan cusub oo la magac baxay Jaabir Balasa ayaa ka kooban qaybo kala duwan, waxa uuna ka mid noqonayaa hoteelada Boosaaso oo nashqada casriga ah loo sameeyey. Maxamed Saacid Adeed, wararka SBC, Boosaaso.